Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa maanta xilka u kala wareejiyey mayrada degmada Fiqifuliye ee bariga magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan xilka lagula kala wareegayey waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta laamaha wasaaradda ee gobolkaasi iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Fiqifuliye iyo maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi iyo qaar ka mid a cuqaasha deegaankaasi.
Sunnaha dowladnimada isbedel inuu dhaco, in la isbedelo waa waajib. Madaxweyneyaal baa la bedelaa, waa laisu wada tahniidayaa, waana laisku soo dhoweeyaa. Haddaba intaan xilka hayay degmada Fiqifuliye waxyaalo badan oo aan wax ka qabanay baa jira. Hadday dhaamka degmada Fiqifuliye tahay oo weli qabya, hadday tahay saldhiggii degmada waa qabyo, hadday tahay xaruntii degmadu waa qabyo, hadduu yahay MCH-ku waa qabyo. Intaba horta waa waxqabadkaanu samaynay. Waa haddee riiggu waa MCH-ka, waa riiggiina waa noo dhan yahay, waana ku wareejinayaa, wauna joogaa agaasimihii wakaaladda biyaha, isaguna wuu joogaa taliyihii bilayska. Bilayskii waana naga qaaday. Maayirka cusub waxaanu leenahay inuu bilayskii dee la soo celiyo oo aanu helno. Barasaabkiina wuu nala joogaa. Waxaan doonaynaa degmadii horumar ma dhaqaaqi karto bilays la'aan. Haddaan bilays la helin waxna lama qaban karo.
Intaa markaan ka gudbo, degmadu waa sidaa uu maayarku uga soo sheekeeyey, waxbuu ka soo qabtay, in badanna wuu ahaa maayar. Aniguna halkii uun baan ka sii wadayaa, si fiican ayaa doonayaa inaan wax uga qabanno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa barasaabka iyo inta xukuumadda ah ee la shaqaysa iyo intii ka howl gashay arrinta tan kala wareejinta.
Nimankan xafladda aawadood loo qabtay ee ah Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo Axmed Cabdi Geele, ninna waa sii sabootiyeynaa, ninna waa soo dhoweynaynaa, mid walba sida ay tahay. Marka Cabdifataax waa sii sabootiyeynaa.
Kala wareejintii degmada Fiqifuliye iyo labada maayir. Awalan waxaan u mahad celinayaa maayirkii hore oo muddo 17 sannadood ah hawsha soo waday, si sharaf lena loogu markhaati furay inuu waday.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, si rasmi ana xilka ugu kala wareejiyey labada maayir.
Maanta xilka laga wareejinayo kan lagu wareejiyo waa ashqaasun. Waxaase loo baahan yahay dadweynihiina reer Fiqifuliye cidda degmadooda wax ka dhigi karta, ka shaqaysan kartaa waa idinka. Iyagu waa shaqsi shaqsiga haddaan la waxa ma qaban karo. Fiqifuliye gobolka Sanaag degmooyinkiisoo dhan marka laysku daro mashaariicda ugu badan halka la geliyo waa Fiqifuliye. Nasiib darraduse laakiin maxay ka taagantay? Mashaariicda sidii laydinku talagalay ugama shaqaysaan, aad baa laydin xantaa. Dhan waa ka wanaagsantihiinoo mashaariicdii bilaa lacaga inta laydin keenay magaaladu kaalin wanaagsan bay qado, idaa lacag sii maalgeliso lacagta ama haysay waa loogyahay. Se laakiin meelo kale khilaafka waxaa ma taro, khilaaf wuxuun buu xumeeyaa. Khilaafka iska ilaaliya, si wada jirow shaqeeya. Cabdifataax waa ninku hadduu dowlad barto dowladda lagama karo. Adiga halkan baanu xilkaaga baarbaaraynaa gobolka.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.